Cashirka waxaa weeye lixaad oo hadda ii noqonaya duruusan aan akhrihaya kii labaad, waxaa weeyaan alxaju can ilgayr weeyaan. Yacni waxaa weeye qofku inuu ka soo xajiyo ruux kale. Alxaju can ilghayr macnaheedu waa saas, yacni ruuxa inuu ruux kale ka soo xajiyo weeyaan. Alxaju can alcaajis, in laga soo xajiyo. Marka xajun can alghayrkaas ayaa wuxuu leeyahay dhowr raqam, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 meelahaasuu leeyahay. Marka ka koobaad waxaa weeye alxaju can alcaajisi, yacni in laga xajiyo qofkii caajisay. Man istadaaca, qofkii awoodi karaa, asabiila, jidka, ila alxaji, xajka la aado, huma kadibna cajaza canhu, ka cajisay, bisababi kibarin, matalan waa weynaan darteed, aw maradin, amase wuuba jiran yahay, maralkaasoo laa yurjaa bur'uhu, bogsashadiisa aan la rajaynaynin. Yacni waxa weeye maralka aan bogsashada la rajaynaynin siyaabo badan buu ku iman karaa, waan ma garanaysa, hore baan usoo sheegnay. Marka qofku waxaa weeyaan haddii uu yani maaragtay safarka u awoodi kari waayo, ama waa weyn yahay, ama ma ahana waaba jiran yahay, jiro aan la rajaynayn inuu ka bogsado, wayusama almacduub baa lagu magacaabaa luqade. Fa inahu isaga yalzamuhu, waxaa laazimaya an maxaan ku dhaha yuqiima, inuu ooga buu kuleeyahay, man yaxuja canhu, mid ka soo xajiya, min maalih, yacni maalkiisa intuu bixiyo inuu yidhaahdo hebel iga soo xaji ayaa u bannaan. Lixadiidi Ibni Cabaas, Cabdullaahi Ibni Cabaas xadiidkiisa ayaa u daliila oo can ilfadl Ibni Cabaas uu maaragtay ka wariyey, oo wuxuu yidhi ana imra'atan, gabadh oo min Khathcam, qabada reer Khathcam qabalada la yidhaahdaa, ayaa qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina fariidata alxaji, xajka fariidadiisa, adrakad, way soo haleeshay, abi, aabbahay, shaykhan, oo odaya, kabiiran, oo weyn, laa yastadiicu, mana awoodi kara, an yahbuta, inuu ku sugnaado, cala araaxilati, gaadiidka korkiisa inuu ku sugnaado ma awoodi karahayo. Afa axuja canhu, ma ka xajiyaa? Qaala, wuxuu ku yidhi Nabi sal alay wasalam: nacam buu ku yidhi, xuji, ka xaji ayuu ku yidhi. Xadiidka horaan usoo maray, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ara'ayta, bal ka waran, low kaana, hadduu ahaaday, calaa abiiki, aabbaha, daynun, aabbaha haddii dayn lagu leeyahay, akunti, ma tahay, qaadiyatiihi, mid ka gudi lahayd ma tahay? Qaalad, waxay tihi: nacam, waan ka gudi lahaa. Qaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: fa daynullaahi, Ilaahay deynkiisa ayaa axaqu, ku xaqnimo badan, an yuqdaa, in la gudo. Deynka Ilaahay baa ku xaq badane, sidaa daraaddeed waxaa yeelaysaa kasoo yani deynta ka bixiyo, maaragtay ha laga soo xajiyo, sidaasuu ku yidhi. Marka xadiiskaas riwaayadan dambe waxaa wariyey iyada Bukhaari iyo maaragtay Nisaa-i baa wariyey. Xadiidka horena Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka wabihada, sidaasa qaala aljumhuuru, jumhuurtu sidaasay tiri, khilaafan lilmaalik, qoladan maaragtay Maalikiyada ayaan khilaafaynaa. Marka adiga jumhuur haddaad maqasho, mar haddii Maalikiyada laga soo rabay, waa saddexdoodii kale weeyaan. Waa maxaanku yidhahda madhab Shaaficiya, wa madhab maxaanku yidhahda iyo Xanaabila, wa madhab Alxanafiya weeyaan. Ahay hadba inta badan baa jumhuur la yidhahda. Marka waxa weeyaan yani qofku markii lasoo ururiyo, ruux hadduu jiran yahay oo ma garanaysa ama da uu qabo oo uusan da daraaddeed waddada u mari karin, ama xanuun aan rajo laga qabo inuu ka bogsado uusan uu qabo, waxa weeye waa laga soo xajiyayaa, maalkiisa ayaana looga soo xajiyahayaa. Faa-iduu ku leeyahay, mathalan idaa xuja, haddii laga xajiyo, can ilmacduubi, qofkii macduubka haddii laga xajiyo, alladii kaasoo laa yurja, aan la rajaynaynin, bur'uhu, bogsashadiisa aan la rajaynaynin, uma markaa kadibna caafaahu Allahu, Ilaahay uu caafiyo, faqad bari'at dimmatuhu, dimadiisu way bari noqotay, oo la odhan mahayo war waad soo bogsatay, orad soo xaji la odhan mahaya buu leeyahay. Walaa yudaalabu, lagamana dalbahayo, bilxaji, xajka, binafsihi, naftiisa, bacda dalika, markaa kadib lagama dalbahayo. Fii asaxi qowlay alculamaa'i, culamada labadeeda qowlkooda u saxiixsan wey. Maxaa yeelay liana anabiya sala allahu calayhi wasalam akhbara, wuxuu sheegay, fi lxadiidi saabiq, xadiidkii noo soo hormaray wuxuu ku sheegay, ana dayna Allahi, Ilaahay deynkiisa, yuqdaa, waa la gudaa, bilxaji, xajkaa looga gudaa, canhu, qofkaa looga gudahayaa, wayasqudu canhu, wuuna ka dhacahayaa. Falaa yajuusu, ma banaana, an yacuuda, inuu soo noqdo, fardu, faralkiisu inuu soo noqdo ma banaana, ilaa binasin, nas in la helo uun ma ogiye. Walaa nasa, nasna haahunan, halkan ma ahaanin, bicawdatihi, soo noqoshadiisana wax nasa looma hayo. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, daalika kaasi caa'idan, mid soo noqonaya hadduu ahaan lahaa, labayana anabiyu, nabigu waa caddayn lahaa, sala allahu calayhi wasalam, lasiyamaa maca ixtimaali qiyaam, yaani waxaa wax ixtimaali kartay buu leeyahay.
An maxaan ku dhahay yudiiqa shaykhu, sheekha inuu awoodo, alrukuuba, gaadiidka inuu awoodo, oo falaa yajuusu, maxaan ku dhahay, cawdatu lfardi calayhi bacda sixati. Macnaa waxa weeye falaa yajuusu, markaa uma banaanaa, cawdu lfardi, faralka inuu soo noqdo, calayhi korkiisa, bacda sixati, maxaan ku dhahay, caafimaadkiisa kadib, ta'diyatu, guditaankiisa, canhu xaggiisa uu kasoo gudo. Wa hada kana madhab alxanaabilati weeyaan, wa Isxaaq weeyaan, wa Ibni Xasmi weeyaan. Wadahaba wuxuu ku tegay Abu Xaniifa iyo washaaficiy wa Ibnulmundir, waxay ku tageen ilaa annahu isaga yalzamuhu alxaju, xajku waa ku laasimaya, walaabudda, waana lagama maarmaan. Oo mar hadduu qofku waa jiranaayo, jiradiiba Ilaahay ka caafiyo, waxaa weeye xajkii laga rabay ee waajibka wuu soo celinaya, wuu la imanayaa bay leeyihin. Saddexayna saasay leeyihiin, Abu Xaniifa iyo Imaam Shaafici iyo Ibnulmundir waxay leeyihiin waa soo celinayaa bay leeyihin. Qaaluu waxay dhaheen liannahu lamaa bari'a, markuu bogsaday, tabayana, waxaa caddaatay, annahu isagaasi lam yakun, inuusan ahayn, ma'yuusan, mid quustay inuusan ahayn, minhu xaggiisa, falazimahu laslu, shayga asalkaabaa markaa laazima. Laakiin wuxuu leeyahay sheekhan kadi, sheekhan kitaabka iskale, wuxuu leeyahay walawal baa arjaxa, sida raajixa waa waxa weeye waa qowlkii hore, wallahu aclam. Ilaahay baan oo waxa weeye inuusan qofkani isagoo weyn oo ma garanaysaa waayeela, waayeelnimo ayaa ma garanaysaa looga xajiyey, ama wuu jiranaayo, ma garanaysaa, jiro culus baa hayso, waa laga xajiyey, kadibna waxaa weeye waa bogsaday, ma garanaysaa, xajkii mar haddii ma garanaysaa laga xajiyey oo deyntii laga bixiyey, waxa weeye dib uma soo noqonaysa weeyaanoo xaj dambe laguma laha. Sidaasuu sheekhani rajaxaya, wallahu aclam. Sidaa waxaa weeye waxaa qaba buu leeyahay sheekhani, waxaa laga helayaa Almuqni Ibnu Qudaama laga helayaa maca sharxiisa, iyo walmaxali, kitaabka maxaliga Ibni Xasmi uu leeyahay Adhaahiri ayaa laga helayaa. Meeshaana waxa weeyaan waa cashirkii ma garanaysaa labaad oo hadda kuwaan duruusan maanta akhriyaya cashirkii labaad weeyaan. Maxaan ku ahaana yani tirada guudna waxaa weeye cashirkii lixaad noo ahaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.